Faadumo ete.
Faadumay maalin.
Faadumo intay roogtay?
Haa.
Faadumo macalin intay roogtay?
Faadumay maalin aleere ana.
Ma dhagaha ma dhaga digtaa? Dhagaha ma ka maqash miya?
Kastoo jig waayno.
Ya?
Kastoo jig waaye.
Kastoo jig waa maxaa ka wadaa ifahamsii?
Maya, wax yar dhigaya jig ka taano si fiican wax muu maqlayso.
Dhagahay ka culus tahay ka wada soo jig waa Daahir. Dhagahay ka culus tahay ka wada.
Bas adaa iga turjumaysa marka ayadaa noo sheegaysa adaa ku qayli oo ku dheh.
Haye haye.
Waxaa Xamaray joogtaa miya?
Haa.
Qabiilkeeda yaa iyo weynoo weydi qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda Yantaar waay. Hadal owi.
Qabiilku qabiil waa?
Jintaaraadna.
Yantaar yantaar.
Yantaar haa. Intay ka dhalatay?
Intaar.
Intee ka dhalatay? Intee ku dhalatay?
Inta ka dhalatay keeri?
Samakaaya ka dhaladay Samakaay.
Baadiyey ku dhahday.
Baadiyaa ku dhalatay.
Haa.
Waayahay. Carruurta meeqa carruuraa dhashay?
Mee aruur dhalay keeri?
Afara dhali.
Afaraa dhashay. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilal ah?
Hal gabar.
Lama magal iyo halka oo magan.
Maya, meeqa afartaa dhashay, meeqaa gabdhood iyo meeqaa wiil waaye?
Waxay ku dhahdee Daahir. Halo. Waxay ku dhahday mataqaanaa hal gabaraa dhale, laba wiil ii joogto, halka wiil hadda ii maqan yahay ku dhahday. Saddex wiil waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyadooda?
Hay sheeg.
Hasan ale raay Hasan. Koona Maxamed.
Lankeo Hasan la eraa ehe lan Hasan la eraaw ehe.
Maxamedko.
Koo Mahamadu, koona Hasan, koona Aliyow.
Ayo ehe ambil antamay la eray?
Malaayki leeraa gabarto.
Gabarti malaayka la eray aha.
Haa.
Okay. Hasanay Hasano intay roogay?
Hasanka Buura Kabiinka damboyti.
Maxamednuna?
Haa, Buura Kaba.
Maxamedna?
Oo hiraye dheh.
Mahamad waisana usuun.
Ma weysantihiin?
Haa.
Kan kale maxaa la dhahaa saddexaad? War yaa Ilaah yaqaana.
Cali.
Kan saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Aliyow. Aliyow Ali.
Caliyow aawe? Caliyow aawe?
Baadiya jara.
Haye. Haye.
Haa.
Maxaa maxkamadda u timaadeen?
Ya.
Maxkamadda maxaa u timaadeen maanta?
Wiilkii Xasan raadiyay dheh fadhi meyna ariikaysan raadiyay dheh.
Nagan raadiyohoya.
Xasan.
Hasan alere.
Haye. Bal adiga maamadii wax fahmayna ii sheeg adiga maamadu maxay maxkamadda u timid fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay, sax miya haa ama maya?
Haa, si waay mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi. Haa. Naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale maku leeyahay muxuu ka isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Aabaheedna allaa ku oolowis. AJ Family.
Yaa.
AJ Family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Adduun aabbaha was.
Wiilka ma jeerteen miyaa Daahirow AJ Family oo naagta caddaankaa qaba?
Marka Isaga yow yahay marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada.
Ha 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 ha.
Subxaan Allah.
Qabiil Yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa ma jeerteen.
Wallahi inuu leeyahay. Wallahi ninkaas waa warkaas waxaa ka jira. Shog shog waa wacaya. Soo u lumay, soo u lumay.
Adii marka oo la qaxayo oo ka lume oo dagaalka jiray.
Ya.
Marka dagaalaha jirayna ka lumaa ku dhaheen.
Horta laakiin midabkiisa qaab waa yaantaar waa leeyahay, ogow ya Daahiro ya. Ha, Soomaali kasta qabiilada waa la isku noqon, waa la isku qaban karaa, laakiin qof Jareer Weyne ama qof Yambaare ama qof Raxanweyne, qof qabiil kale ma ku gamban karo. Duqdana waa u egyahay wallah, sanka dheer fiiri, afka day. Daahiro, hal mar anaka dhanna daadi sawirkiisa soo saar, isagii maamada isku fiiri.
Daahir, sawirro aan kuu soo diraa jira, ogaaw yaa.
Halka midaan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas ku soo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka midoon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha?
Ma fahmin.
Labadiinna akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxaa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wanwanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiin ah oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo la soo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda ku soo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, duruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin lajan ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qadqaashada waa qaadanay. Waxaa tahay lajan aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsantahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, ayada neceb oo.